Korontada wakti dheer ay soo martay. Dadkii koloo magaalada ila deganaa ani waan garanaya. Korontadana markii la dooranayay waxay ahayd injimadii power lighting yaalleen bay ahaayeen oo iska dami jireen. Alxamdulilah, korontada hadda waxaa lagu xiray korontada Kenya. Isniintii hore iyo xalaybo korontadii maqneed ma ahayn koronto cillad magaalada Gaarisa. Korontadan waxay ka imaataa meel la yidhaahda Kindaruma ilaa iyo Mwingi, ilaa iyo Kitui, Tana River, ilaa Mombasa ayay koronto siisaa. Marka systemkii Mwingi ka shisheeye oo Embu oo Kindaruma hadduu wax yar cillad ka dhaco, intaasoo magaalo ayaa koronto waayn. Because korontada caadiga oo hadda annaga aan naqaana waxaa weeye xaafaday ka dambi, xaafadna way u jirtaa. Markay korontada magaalada dhinacna jirto, dhinacna ay ka maqan tahay, cilladda markaa waxaa iskale nimanka korontada ee magaalada. Laakiin markaa aragtiin koronto magaalada oo idil dantay, markaa cilladda magaalada Gaarisa way ka weyn tahay. Xalayna ani waan ogaa 5 saac iyo bar meelahaasay tagtay. Telefoonaan dirnay, nimankii korontada gurigii ugu imaadeen. Waan korontadii marka dambe maxay noqotay niman joogaan Nyeri iyo Kindaruma in la yidhaahdo cilladdii xaggay jirtaa. Si loola xarbinayo ilaa tii u horey waxay soo noqotay 8da saaci bar oo habeennimo. Marka waa cillad marmar iska imaatay, laakiin korontada Gaaris waa koronto toos. Annaga hadda koronto maba dhehayna naguma filno. Korontadan hadda meeshan Raya waa 50 megawatt. Korontadaas Kenyada kale ayay u sii celisaa koronta. Laakiin markaad maqashiin hadda dhibka jiro Wajeer iyo Mandera, kolla waa la socotiin. Wajeer iyo Mandera hadda waxay joogaan laba ama 15 sano, 10 sano taqriiban meesha annaga aan joognay baalihii injimihii xiimaayeen iyo hadda Wajeer iyo Mandera joogta. Marka insha Allah nimankana hadda waan la hadalnay, ilaa wasiirka aan la xiriirnay, iska dulqaata. Bisha Ramadaankana waad garanaysiin korontada zaa'ida loo isticmaalaa, soo ma garanaysiin? Hadda masaajidihii awal egi cisho la tukadaba waa la xiri jiray, hadda laakiin masaajidiyaha kudi furan, firiijiyii kudi way furan yihiin. Marka maadaama ay korontada ay tahay koronto ay saaran tahay dowladda sare, habeen iyo maalin waa u taagannahay wasiirka iyo nimankan Kenya Power Lighting. In yar haddaad aragtiin ma markuu hadda xalay way xalliyeen, maantana shir baan leenahay. Markaas ka dulqaata. Laakiin korontadan koronto loogu talagalay waqtiga Ramadaanka in dadka la cadcadaadiyo ma aho. Xalaan arkaya wiilasha social media waxay ku dhigaayeen ninka meeshan korontada weyn oo weliba waa nin Soomaali ah. 6da saacan si muddo waxaan war waxa ku dhacay waa arkaysaa. Dembigana adimale, dembiga waa nimankii Kindaruma joogeen. Marka insha Allah korontadana waan ka shaqaynaynaa, dadkana ha isku dulqaataan. Bishan waa bishii barakaysneed, soo dhowaada. Wixii dadkii soo xaadiray waana sharafteen, Qur-aanka kariimkaa sharafteen, musaabaqadan socotay iyo tartankan socotay 3 beri baa sharafteen. Ilaahay idinkana haan idin sharfo, annakoo idinla aan isku ducayno, aan iscafinno. Waa bishii Ramadaanka, marka diintana tiirkeeda ha la adkeeyo. Soo dhowaada, wabilaahi towfiiq.